Magacaygu waa Nuur Xuseen Sahal. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii xasuuqa lagu geystay magaalada Kismaayo, gaar ahaan iyo guud ahaanba qoysaskii, annagoo tiiraanyada la qaybsanayno dhibaatada dhacdayna ka xun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay dhibta ka soo gaartay meesha dhibaatadii ka dhacday meeshaa Kismaayo. Eheladii iyo qaraabadii dadkaa meeshaa ku baxay ee qaaliga ahaa waxay ahaayeen aqoon-yahano, waxay ahaayeen indheergarad, waxay ahaayeen hogaamiyayaashii beesha, mana ahayn dad dembi geystay. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa dadkii falkaa ka dambeeyey iyo dhibaatada xasuuqa geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan cambaaraynayaa falkii wuxuushmee ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelkii maalin dhaweed lagu qarxiyey dadkii masaakiintaha ee waxba aan galabsanin ayaan cambaaraynayaa. Waan ka tacsiyeedanayaa dadkii Soomaaliyeed ee meesha masaakiintaha ee shacabka ay ku leeday. Aad iyo aad iyo aad baan oga xumay arrintayda. Dad aan waxba galabsanin oo iska shacab oo shaah iska cabay in la laayo waa fal wuxuushnimo ah, waa fal aan loo qaadan karin, waa fal micnaha lid ku eso oo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ee maalin walba laga oynayo. War intii yeeshay oo ka waanto waan ku leeyahay. War intii arrintaa ku lug lahay oo ka waanto waan ku leeyahay. Aakhir iyo adduun midaad wax ka helaysa ma ah. Been yaa la isku sheegin. Dadkaa dad muslimiin ah, barkood xajka u joogo, islaam eh, masaajida ku soo wada tukaday, masaakiin ah, qoryo aan wadanin ayaa meesha lagu laayay.
Ilayhi raajicuun. Waxaan baa tacsiye u dirhayaa ehladii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen marxuumiinta lagu xasuuqay Kismaayo ayaan tacsiye u dirhayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha naga siiya dhammaanteen.
Samar iyo iimaan Allah naga siiyo in Allah aliga intii ku geeriyootay magaalada Kismaayo, eheladeeda iyo qaraabadoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaanadan waxaan nahay ehelka qaraabadiisii iyo dadkii ay la dhasheen ee ka baxeen. Kuwii ay ka baxeenna Ilaahay boos khayr qabaa oo bedel Allah siiyo. Annaka haddii aan nahay beesha Ree Afwaax, waxaa nagu dhacay waa masiibo. Masiibadaas nagu dhacdayna waxaa weeyaan rabbaaniya, masiiba markasta waa iska dhacdaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, waxaan ku xunnahay dadkii walaalaha annaga ahaa ee la xasuuqay ee sida qaabka daran ee bini'aadanimada ka baxsan loo laayey. Maanta waa maalin aan maaragtay beesha aan nahay aan ku ooyeyna ee Ree Afwaax. Rag madaxe oo wada qaali eh yaa si qaab daran loo laayey, cadow waa laayey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, iilka Allah u waasiciyo, waxay ka tageenna wax barakale Allah ka dhigo, masaakiintii iyo agoontii ay ka tageen Allaha koriyo.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadka ku dhammaaday magaalada Kismaayo dhammaantii intii uu ka koobnaa ee meeshaas ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ayaan ka tacsiyadaynayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Intaa bacdigeed, dhammaan qoyskii ay ka baxeen samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Intaa bacdigeed, waxaan u malaynayaa dadkaas meesha ku dhintay ee jid uu u dhintay aana garanaynin, ee baaq iyo dembi midna aan samaynin, ninna aan wax u dhimin ee lagu dilay magaalada Kismaayo, waxaan u malaynayaa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa arrintaa ayada ah.
Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku halaagmatay, Kismaayo qaraxii ka dhacay. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin walbuu dhimani, kula nafsi daa'iqatil mowt. Laakiin waxaa murug ah in silac loo dhinto, silacaas oo ah in dad dhan oo masaakiin ah, oo hooyo leh, oo aabba leh, oo dhalinyaro leh, oo oday leh, oo cinro leh, oo wadaad leh meesha lagu laayo. Soo xagarata mahan. Haddana waxaaba taa ka sii daranbo in hooyo iyo aabbo dhan oo ilmo dhaleen, ilmo hadda agoonna ah, rajana ee agoonna eh hadda saacaddan, oo ehelkood ehelna aan loo haynin, oo hooyadood meesha ku geeriyootay oo aabbahood meesha ku geeriyooday. Mideeda kaleeto, waxaan dhammaan tacsiyo u dirayaa ehelkayga iyo qaraabadeedii meesha ku halaagmato dhan. Ayadana waxaan u dirayaa tacsiyo. Soo xagarata mahan. Saa'id baan annaga sidaan u nahay, aan u nahay dhalinyaro, saa'id ay noo saameysay arrintaa ayada.